Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, maanta waxaa hagaajinaynaa oodkac ayaan hagaajinaynaa, hilib geel waaye, maasha Allah. Kusoo dhawaada 3 kiilo oo hilib geel ah oo oodkac aan ka rabo ayaa halkan iigu jiro, waa ujeedaan. Halkaas kale waxaa iigu karkaraya digsi ayaa iigu karkaraya saliid oo 1 kiilo iyo bar saliid ayaa iigu jiro. Waxaa kaloo halkan ii yaalo subag ari ayaa ii yaalo, subag ari ayaa kor aga carabsani rabaa, kor aga daraya hilibkeena. Waxaa kaloo ii yaalo heel oo aan soo tumay iyo cusbo yar ayaa ii taalo. Oodkac ayaan hagaajisanaynaa. Halkaasna saliid ayaa iigu karkarayso. Asxaabteyda, la socod wanaagsan. Hadda cusbo ayaa kusoo darayaa hilibkeena. Cusbadaa kusoo qaqasayaa, kadib digsigeena wuu inoo karkaray, waa kusoo shubayaa. Saliidda aad ayaa u karkartay, waa kusoo dhamaystirayaa hilibkeena, kusoo dhamaystirayaa. Waa kusoo dhamaystiray hilibkeena, maasha Allah. Waxaa sugeynaa hadda intuu si fiican nooga soo karkaro waa sugeynaa. Cusbana waa ku darnay, maasha Allah. Hilibka waxaa fiican saliidda in loo karkariyo kadib, saliidda marka loo karkariyo kadib, markay karkarto in lagu shubaa fiican hilibka, jileec ayuu kusoo baxaya, maasha Allah, khatar uu kusoo baxaya, insha Allah. La socod wanaagsan. Haddana waa sugeynaa inuu hilibkeena noogu soo karkaro. Alaabteeda hal mar ayaa walaaqayaa, miikoogaan ku walaaqayaa. Suusa iskugu dhegdhegin, inuusi isqabsanin ayaa saas ugu walaaqayaa. Biyuhu dhala intuu ka gursadaa sugeynaa, laakiin weli kama gursanin, waa sugeynaa intuu ka gursado uu si fiican naaga karo, insha Allah. Kadib saliideeni ayaa noo soo hareyso oo marka hore digsiga noogu jirtay. Asxaabta, waa ujeedaan, xoogaa wuu gursanayaa. Wax yar ayaa u haray inuu wada gursado. Saliidda ayaa noo soo hareysa hadda, wax yar ayaa dhiman. Saliidda oo keliya ayaa kor soo marta hadda, saa ujeedaan. Qiiqana xoogaa wax looguma jeedo, raali ahaada. Laakiin waa kay saliidda inay soo harto keliya umaleysaa ee biyihii dhammaadeen. Asxaabta, iga raali ahaada, waxoo dhan ma wada duubi kari. Haddaa dhaho oodkac bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisaan duubayaa, videoga ayaa dheeraanayo. Marka qayb qayb ayaa idinka tusaya, insha Allah. La socod wanaagsan. Waa walaaqayaa siduu dhinac walba iiga karo oodkaceega, insha Allah. Mar walba waa inaa saas loo walaaqaa. Asxaabteeda, waa ujeedaanaa u maleeyaa, oodkaceena wax yar ayaa noo dhiman, maasha Allah. Saa quruxda badan kusoo baxa ujeedaan, wax yaraana usii dhiman weli. Hadda waa diyaar, waa ka dejineynaa. Markaan subagii ayaa u haray oo keliya.
Soo u burinaya waa ujeedaan, saan ayuu u karay aa ujeedaan. Oodkac oo dhan markuu saan usoo buriyo waa diyaar. Asxaabteyda, saliidda ayaa ka miirayaa markaan. Saliidda waa ku badan tahay, wax yar ayaa ka miirayaa. Kaceen saan ayuu egyahay, ujeedaan, maasha Allah, saas ayuu u gaduutay oo u karay. Saliidda hadda ka miirayaa, wax yaraa ka miirayaa. Saliidda waa ka miiray. Hadeer subagan ayaa xoogaa ku darayaa. Waa subag arisaa horen iigu sheegay. Horta heelka ayaan ku darayaa. Heelkaan ku walaaqayaa. Subag ayaa ku darayaa. Subagan caaraf kaliya waa, maasha Allah, subag ari waaye. Maasha Allah, carafta subaga iyo heelka markay isqabsadeen, maasha Allah, aad uu carfayaa. Wax yar ha iigu bariyo, kadib dhulka ayaan ka dhigayaa. Asxaabteyda, dhulka ayaa ka dhigay oodkaceena. Intuu noogu qaboobo ayaa sugeynaa iyo siduu noogu soo baxo. Maasha Allah, oodkaceena burjiko ayaa ku karsanay. Burjiko ayaa fiican, asxaabteyda. Geeska maku fiicna in lagu kariyo, kos adeeguu ka dhigayaa. Maasha Allah, insha Allah burjiko aa ku sameysan. Asxaabteyda, oodkaceena markuu noo soo qaboobay, waxaa soo qalajisaday qaadadan aa ujeedaan iyo saxankan ayaan soo dhaqday, waa soo qalajiyay. Wax biyo dhan ma lahan, sababtoo ah hadduu oodkacan biyo iga gaaro wuu iga halaabayaa, muddo iima yaalayo. Marka waa soo qalajiyay darta. Marka halkan ayaan kusoo gurayaa, saxankana si tartiib ugu gurayaa. Wasaqdoo dhan inay hoos iga hartaa rabaa iyo hilibka wixii ka harharay halkaana kusoo gurayaa. Asxaabteeda, halkan ayaa kusoo shubay, waa ujeedaan. Weelkeega ayaa soo diyaarsanayaa ama kalooradii aan ku shubani lahaa ayaa soo diyaarsanayaa. Asxaabteeda, oodkaceena wuu noo qaboobay, aad ayuu u qaboobay. Hadda wax badan, saacado badan ayuu banaanka yaalaa. Waxaa usoo diyaarsanay jaageena ayaa kusoo diyaarsanay, kalooradii aan ku shubani laheyna ayaan soo diyaariyey, waa ku shubayaa. Saliidana waa ujeedaa, wixii wasaq ahaa dhan iyo wixii kale kulli way nooga hoos ayay nooga hareen. Waa ujeedaa, wixii gufur gufur ee dhan hoosay ku hareen. Saliidda oo nadiif iyo subaga ayaa noo haray. Hadda marka waa ku shubaneynaa, kalooradda kusoo shubaneynaa.
Asxaabteeda, waa kusoo dhameeyey, jaagi ayaa kusoo dhameeyey. Kaloorada markaan kusoo shubay, haddana saliidii oo noo degtay oo nadiif ah ayaa kor aga shubayaa. Tartiib aan ugu shubayaa saliidii oo nadiif ah. Maasha Allah, halahan wasaqa waa iska reebay. Waa ujeedaa, maasha Allah, saliidda waa inay saas aga kor martaa oodkaca. Waa ujeedaan oodkacii oo nadiif ah hadda waa kay, maasha Allah, oo wax wasaq dhan aan leeyahay, wixii dhan halkaas iskaaga reebnay. Maasha Allah, saan quruxda badan ayuu kusoo baxay oodkaceena. Ujeedaan, waa ujeedaan aan filayaa. Maasha Allah, subagina saas ayuu aga koreeyaa. Maasha Allah, saasaa la rabaa inuu aga kormaro. Qaboob waa hadda, waa daboolanayaa bis waaye. Intaana waa inta dhidhimiska, maasha Allah, asxaabta guriga joogtaa dhidhiminayso. Maasha Allah, waa ujeedaan. Asxaabteeda, waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.